Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa labadii ragcadood ee salaadii ciidda maanta kula tukaday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa mise jaamaca weyn ee magaaladaasi. Markii la tukaday labada ragcadood ee salaadii ciidda, waxaa halkaasi ka hadlay imaamka mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Yaasiin.
Sida Ilaahay baa caddeeyey, inama almu'minuuna ikhwa. Haddana walaalaha muslimiinta ah in ay walaala yihiin, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inay ilaalsadaan ayay muhiim tahay. Walaalayaal, kitaabkeenaasi waxa uu ina farayaa midnimo. Walaalayaal, wuxuu ina farayaa qof wal oo bini aadana in uu xaqa walaalkiisa islaamka uu ilaaliyo, sharafta iyo karaamada walaalkana uu ilaaliyo. Kitaabkaa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, khalqigan isaga ayaa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad kasta oo meel ku wada nool waxa uu u tilmaamay inaanay fawdo ku jiri karaynin. Ilaahay baa dowladnimada bixiya. Dowladnimada Ilaahay bixiyo waxaa Ilaahay ugu talagalay markii masaalixda makhluuqu qofba qof baahidiisa ay ku xidhan tahay, mid caanaha keenayo, mid amniga qaabilsan yahay, mid dhuxusha soo shidayo, waxa lagama maarmaan u ah inay garsoor helaan. Nebiguna wuu caddeeyey qowm fawdo ima liibaanaan, oo faraha Ilaahay una siiyey hadday siman yihiin waxba may qaban kareen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu faray in la helo cid madax ah oo ummadda hagaysa oo daalimka iyo madluumka u gargaaraya. Waxaanu faray inuu kitaabka qur-aankaa ku dhaqo, inuu cadaalad ku xukumo. Bulshadaasna waxa uu faray in ay la shaqeeyaan oo ay adeecaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si bulshadu ay u sii jirto oo maamul iyo mijo ay u yeeshaan. Walaalayaal, ummadda reer Somalilandna dee ummadaha islaamka ay bay ka mid tahay Ilahay kitaabka u soo dejiyey. Waqti adag oo aakhiru zamana baynu maraynaa. Maanta oo kalena rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu fari jiray inaynu isa saamaxno, wax isa siino, isu dulqaadanno. Innaguna maanta taa mid la mudun baynu isfaraynaa. Walaalayaal, waxaa wehelisa waqti aakhiru zaman baynu gallay. Waqtiga aakhiru zamanka aynu gallay, naf walibana way dhimanaysaa. Maanta waxaynu maraynaa marxalad qofka sumcad uu ka dayayo walaalkiisa kale inuu caayo, bulshadiisa inuu kala qaybiyo, qabyaalad inuu meherad ka dhigto, wax allaala wixii Ilaahay nahiyey oo dhan, isagoo oo Ilaahayna subxaana wa tacaala laba malag ina saaray oo qalbigeenna saaran. Walaalayaal, waxaynu iidan isku barajinaynaa inuu qof waliba naftiisa badbaadiyo, maamulka inoo dhisana aan wada ilaashanayo amnigiisa. Kaa markaynu ilaalino oo amni ku gaadho, ka bedelayaana system dhammaystiran buu imanayaa. Waxaynu u baahannahay cid waliba xaqeeda inay hesho, madaxweynuhu dalkiisa uu cadaalad ku maamulo, shacabkiisuna wixii wanaagsan ay kula shaqeeyaan, mucaaradkuna ay ogaadaan inay yihiin dowladdii berrito oo si wanaagga maanta ay u baahan yihiin ka jooga, iyaguna berri ka maalin ay u baahanayaan. Waxaynu walaalayaal u baahanay inaynu is ilaashanno, dhammaanteen aynu ka fikirno saynu u noolaan lahayn.
Isna waxaa geestiisa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Waxay la tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaaleyn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal Adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxayna waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayla tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkta Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo ay ugu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhan Allah ha u gargaaro.
Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo rahmar ku joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadow wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meelu joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo, dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo siday shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaan gelin, Soomaali jacayl baynu shan isugu darnay oonu teeni u horray in Soomaali midowdo, Soomaalina weliba dantiisu raacay. Innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu murmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay, roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayay ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuu la siiyo, sharkeedana Alla inagu dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.